Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Wiigan waxa waaye iskuulkan noo xiran, imtixaanaadkaa dhammaadeen wiiga kasii horeeyey. Marka wiigan fasaxaan lahayn, welina waa ku dhex jirnaa, dhexda uga jirnaa. Marka maantay hadda waxaan u socdaa gift inaan soo qabto, birthday gift inaan soo qabtaan rabaa. One of ilmahayga friendkooda ah maxay hayta dhalashadeeda ay tahay tomorrow insha Allah tacaala. Marka xoogaa gatheringna way sameynayaan. Soo hadda waa sii bixinaa, giftigaan raadinaynaa. Laba dukaan aan niyadeeda ku jiro, kolleyba one of them inaan ka heli doono insha Allah aan rajeynayaa. Marka hadda waa sii soconaa, Nayaaliyaan sii dhex jeexownaa. Jidkan waa taqaanaan, waan idinka babatay. Buildingkan mujeedaan oo hadda saan bidixdeeda iga saaran, buildingkan waxa waaye laba building oo la isku qabtay, yacni laba building each waxa waaye 24 apartments uu ka samaysan yahay. So kulli markii la isku daro waa 48 apartments. Kulligoodna waxa waaye laba laba qol. Mar dhawaa adiga 3 bilood 4 bilood ka hor aa gacanta laga jaray oy dhammaatay. Gabar abaayaday ahaa apartment ka gadatay meeshaas, maxay ahaytaa, laba qol ah. Marka haddii Ilaahay idmo, at the end waxa waaye closingkii iyo waxaas hadda weli socoto, insha Allah tacaala mar dhow dhammaanaysaa. So waxaan idinkugu sheegayaa waxay tahay videogan hadda aan sameynayo kan ku xiga ama kan kusii xigo insha Allah, labadaas mid ay noqon doontaa. Waxaan rabaa apartmentii gudaheeda inaan soo nadiifino oo soo diyaarino. Marka waa sidii loo dhammaystiray, weli alaabihii waxaa yaalaan, maxay ahayto, dhismaha iyo waxaasoo dhan weli dhex yaalaan. Marka insha Allah gabar inaan hire gareeyo waayo oon tagno adig insha Allah tacaala. Markaas kadib waxaan bilaabeynaa inaan raadino furniture, inaan furniture gareeyaa laga rabaa. Waxaan u diyaarinaynaa seasonka hadda soo socdo. Hadda waxaa lagu jiraa October, soo maaha? November, December, January, saddexdaas bilood waxa waaye holidaydiyaa la galayaa. Waa marka laga faa'iideysto haddii aad sameyneysid Airbnb, waqtiga ugu fiican tahay waaye, seasonka ee ugu kulushahay oo highga ee high seasonka ay dhahaan waaye. Marka waxaan rabaa before bishaan inaan dhammaanin, which means I have 2 weeks, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, to get it ready insha Allah. Hadda waan kasoo waayay dukaankaasaa ujeedaanba, meel kalaan sii ordooya, waa kasoo waayay wixii aan rabay. Marka hadda waxaan sameeyey staban, waxaan ku sameeyey meeshaan waa taqaanaan, China Square waaye. Waa kasoo helay giftigaygii, everything aan rabay iyo ka badan aan kasoo helay, alxamdulilah. It makes life so much easier markii meesha magaalada kuugu yaalaan dukaamo ah, waxyaabaha aad rabtid aad ka heli kartid, nolosha waa kuu fududaanaysaa runtii. So aniga waxyaabaha waa ku faraxsanahay, magaalada inay sii kala kacdo waa ku faraxsanahay, dukaamadan waaweyn inay noogu soo biiraan waa ku faraxsanahay, investment in dadka ay soo gashaan waa ku faraxsanahay. Dhan real estate haddii ahaan lahayd, dhan business haddii ahaan lahayd, dhankii doontaba ha noqoto. Maxaa yeelay annaga nolosheena, dadka degan meeshaan noloshooda much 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 easier bay u noqonaysaa. Hadda waa sii ordeynaa, saa ay ujeedaan. Waxaan rabaa inaan ka gaarno ciyaalka iskumaashahooda isku imanayaan. Waa sii drop gareynaa. Marka ilmaha sii drop gareeya kadibna intii aan sugayo shansu inaan u noqdo ma rabo. Marka waxaan ku fikiray inaan iyaala dhexdeeda iska sii warwareego. Waxaan rabaa marka inaan idin soo tuso xaafad oo maxay ahayto gated community ah oo weyn. Yacni gated community waxaa isleedahay afar hoos, afar houses, lix houses ah maaragtay. Ma ahan kan, waa huge, waa guryo badana ku yaala, masaajidkooda u xiran. Marka waa aadaynaa, hore usii aadaynaa meeshaas markaan ciyaalka drop gareeno insha Allah tacaala. Sidewalkyada aan idiin sheegayay maalinta dhaweed, video kale aan idinkugu sheegaya, waa kuwaana, waa ujeedaan. Jidkan sidewalk ma lahayn, hadda waa la balaariyey, sidewalk fiicana loo sameeyey, geedayaalkii waana loo badbaadiyey, na lagama jarin, waa ujeedaan. Weli shaqada waa socotaa, laakiin wax badan actually dhaqsay ku dhamaystirooyaan. Anaaba impressed aaba ku noqdaba, dhaqsay ku dhamaystirooyaan. Maxay ahayd jidkan Links Road sidewalkiisa absolutely waa wax loo baahan yahay, si fiican aan ugu baahnayn, aad iyo aad aan ugu baahnayn. So waa sii soconnaa hadda, waxaan usii soconnaa, haddii Ilaahay raalli kaaga noqdo, xaafadda aan idiin sheegayay, compoundada aan idiin sheegayay.
Compound, it's just one compound, laakiin guryo badan ku yaalaan, xaafad dhan oo isku xiran waaye, iyada dhan isku xiran. Marka meeshaasaan u soconaa, insha Allah tacaala. Xaafadan, areadan hadda aan marayno, maxay ahayd, Nyali, area aada u qurxoon waaye. Buildingmo waa laga dhisdhisoyaa, waa soo galgalooyaan buildingmo, laakiin waxay u badan tahay houses. Areadan hadda aan marayno, bidix midigteyda waxaa ku yaali jiray waxyar. Markaa hadda sii socono, midigteyda wuxuu ahaan jiray gym. Dhismaa lagu bilaabay. Inay gymka xireen iyo inuu gymka weli furaya ma sheegi karo. Dumarka intay imaan jireen gym oo dumarka ay yimaadaan, rag iyo dumarba. Jidkan hadda aan cross garaynayno, markaan hadda meeshaan wixii ka bilaabay, jidkan suu toos ugu socdo wuxuu galayaa compoundka aan idiin sheegayo oo aan u soconno oon soo arki doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ayaga already sidewalk wara. Guys, ha ila yaabinina marka markasta sidewalkyada aan idiin point gareeyo, ha ila yaabinina, maxaa yeelay waxay ahayd dhowrkii sano meeshaan aan deganayn aan aad iyo aad isha ugu hayn jirnay oo u baahnaan jirnay, because ma lahayn. Markastana waxaan dhihi jiray, waaye dadkan maxaa sidewalk ku daray? Laamiyada way dhisayaane, sidewalkyadii maxaa u diiday? Ma fahamteen? Marka meel kastoo hadda sidewalk laga dhiso ama xaafad kastoo sidewalk la isheeda qabato. Waana kanaa, hadda waa soo galnay compoundkii. Dhankan midigteyda ah waxa waaye masaajid. Intuu weynaan leegyahay ma garan karo, laakiin I'm assuming inuu enough space u leeyahay dadka xaafadda ay ku tukadaan oo iidan isugu yimaadaan. I think so, ma hubo. But xaafadda waa tanaa, fiir, guryo gooni gooni u xiran, guryo compound, asaga dhana wuxuu isku yahay compound. So markaan ku dhahayo compound kale, waxa waaye within compound ku dhex sii jiraayo, laakiin waxay u badan yihiin guryo oo goonidooda oo geedadkooda darbigooda u wareegsan yahay. Buildingmana waa ku jiraan, buildingmaa ku yaala xataa. Marka waxa waaye quiet. Dhowr maraa imaaday. Halkaasaa laga soo galaa, halkaas meelaa laga soo galaa saan aaminsanahay. Waa qaldanaan karaa, maybe jidkan inuu jiiro kale ka baxo, ayadana waa suurtagal, laakiin ani ilaa inta ishayda aragtay albaabkaasaa laga soo galaa. Waxaan rabay inaan marka muhiimka ii ah oo aan rabay inaan idinla wadaago oo hadda aan kusii soconnaa ayaa waxay tahay, waxaa ku yaala building dhismaha ku socdo. Waan idin tusi doonaa jiiradan markaan galno haddii Ilaahay idmo. Waa meeshaan kusoo kala fireen doonaba. Buildingkaas building cusub waaye oo la dhisooyo. Maxay ahayd, waa labadaas building oo distanceka idinkaga muuqda. Midka gaaban oo madow ma ahan, midkan kaa shishe oo bidixda sii jira oo cadka ah. Kan midna shamiitadayaa marsan oo ujeedaan, midna waxa waaye ja colorkii rinjigii koraa lagu bilaabay. Marka midkaas waay midkaan ka hadlaayo. Buildingkaas waxaa dhisaya yar Soomaaliya dhisaya, maxay ahayd, oo family friend ah. Gabar walaashaya iyo gabdho kale ah waxay ka gateen apartmentiyo. Wuxuu saaran yahay laami keliya ka xiga badda. Marka Ilaahay idinkiisa, haddii dhismihiya weli ku socdo bad markay dhammaystiraan oo intay yimaadaan gabdhaha ay soo booqanayaan, haddaan chance helo gudaha waa idinkaga soo duubaa. Living roomyadooda, windowska living roomyadooda wuxuu saaran yahay badda, badiya, yacni badiya ujeedaa. So markaa guriga soo gashid oo living roomka soo gashid, ishaada waxay qabanaysaa window weyn oo sidii TV screen huge camal, maaragtay, oo badi ah. Excellent view ay haystaan, very beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u siyaarsho. Marka insha Allah taasna waxaan rabay inaan idin tuso. Ilaahay ku roon yahay. At the end of the day, waxaan idinkula wadaagayaa oon idiin tusoyaa is waxaa la dhahay indhaha macalin ah, soo ma aha? Markii meesha aa aragtid, markii dadka waxyaabaha ay opportunityyada ay ka helayaan aa aragtid, markii maxay ahayd video intaa ka fiirsatid, TV ka fiirsatid, laguu sharxo, runtii it's way better than markaa indhaha ka xiranta oo meesha iska soo dhex gashid. Ma fahmino? Sababtaasna waxay ka mid tahay sababaha aniga aan waxaan idinkula wadaago insha Allah tacaala. Haddana meelaheenaan iska sii marmareynaa, waan xaafadilan ku noqonaynaa haddii Ilaaha idmo. Maybe maqaayad meelahaas iska fadhiisanaa oo just qaxwo kasii cabaa. Weli waqtiga waa noo dhiman yahay, caruurta lasoo dafaayo, almost there, but xoogaa waxaa ka haray about 40 minutes meelahaas haddii Ilaahay, ilaa iyo 40 minutes to an hour iga harsan. Marka insha Allah tacaala, walaalayaal, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, I love you guys meel kasta oo joogtaan.
Insha Allah tacaala caafimaad iyo khayr iyo barwaaqa idinkaga tegayaa until next video, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.